Qiyaaso isu yara minguuriyey ereygaa isaga ka soo baxay ee erey inuu Cumar Geelle maalin hore ka soo baxay oo ahaa xidhiidhka Somaliland naga dhexeeya wuxuu ka dhex muuqan haa, waxaanu ka arki doonaa dekedaha iyaga taa eeg.
Waxaanu ka arki doonaa.
Waan isu yara minguuri.
Dekedaha ka waran.
Haa, labadaa qodob baan isu yara minguuriyey in la yidhi albaabada ha loo xidho Somaliland arrimaheedii iyo masiirkeedii, arrimaha Jabuutina ha laga shaqeeyo. Dee inaadar way iska cadday arrintu. Haddaba yaynu dalkan u igmanay innagu? Waxaynu u igmanay ninkii 65%-tu dooratay ee halkan fadhiya inoo aamusan. Kaasaynu jawaabaha iminka inagu u diraynaa. Dee wuxuu inoogaga jawaabaya isagay jirtaa. Dalkan hadduu inaadeer dee uu dabaka dhiibayna, dee bulshada ha u caddeeyo, dabeetana bulshadu ha tashato. Haddii kalena dee waxaan afkaarahan khaldan ee soo wada baxayaanu arkayno een indhaha laga qarsan karin, dee inaadeer hanooga jawaabo ninka meesha loo doortay. Annagu isagay xujada dul saaran tahay. Kuwan uu soo urursaday meelaha ka hadhadlaya xashiishkaana dee isagaa keensaday meesha. Waayo dhammaantood diblomaasiyad
Wallaahi anigu xitaa Iimaanay, waxaan xan ku helay 12 nin baa Nairobi laga diray oo qadiyadii ka hortegaya laynooga ololeynayay Maraykanka, oo qaar reer Somaliland oo la yaqaanaa ku jiraan yaa Nairobi laga diray, oo odaygii Hebel Bashiir ku jiro yaa Nairobi laga diray. Waxaa la yidhi annagaa Soomaali heshiisinayna dhah haddaanu culimo nahay. Yacni waxaa la carqaladaynayaa arrintaa Maraykanku uu inoogu ololeynayo. Markaa ku soco.
Ha, Iimaanay, Iimaan Ducaaley walaal, waxaan rabaa
Bal horta Iimaan ha soo dhigto, inaad Iimaan ha soo dhigto.
Maya, Iimaan baan la yar qaybsanaya hadalka, Iimaan baan u yar celinayaa. Iimaanay, de wax weeyaan, waxaa la yidhi milil korkii lama dhayabay Soomaalidu ku mahmahdaa.
Waa
Inankan wasiirka ah ee la wareysanayo, inankan waa la magacaabay, madaxweyne magacaabay. Marka anigu uma malaynayo de haddii masalan la yidhahdo iminka inankaasi waxa weeyaan waa nin Gadabuursiya, waa nin Jibriil Yoonisa.
War annagaaba dhaliilayne, dhaliil annagaaba dhaliilayne.
Inaad bariikaadi Inaad bariikaada de inaad khabiirkow iikaadi.
Imaane, horta intaa waxaad u sheegtaa. Qabyaaladii buu moodayaa habeen Ugu horreeya dhaliilaya ahayn ninka.
Inaad khabiirkow
Waa ninkani de waa nin
War anaaba dhaliilaya ahayn ninka.
Inaad khabiirkow
Waa ninkani de waa nin Gudabiirse, isagaana
War anaaba dhaliilaya.
Inaadeer Khabiirow, nin
dhaliilaya.
War inaadeer dhaliil, dhaliil ninka.
Inaadeer ma dhaliilaye, ma dhaliilaye.
Annagaaba kaaga horreynay ninkaasi.
Inaadeer ma dhaliilaye.
Qadiyadda Somaliland buuba ka soo horjeedaa, intaasaan ku diidanahay annagu.
Wallaahi goor buu ka hadlay khabiirku, habeenaan dhaweyn buu ka hadlay, qolkan kaga hadlay qolkan.
Laakiin waxaa inaadeer Doodaada cilmi ka dhig inaadeer, ma fiicna sidan qaabkan aad u hadlaysee.
War khabiirkow. Inaadeer khabiirkow, Iimaan Ducaale iga yar raallihow. Waa inaadeer khabiirkow, waa markii labaad aad igu soo noqoto. Inaadeer runta aan kuu sheego, inaadeer waxaad ogaataa ma tihid nin Somaliland laxajecla ka hayso, ma tihid.
War wuu yahay, wuu yahay.
Waxaan ku caddaynayaa Maasha Allah, iikaadi walaal, hadalkayga aniga hadlaya.
Dee nin sarow, nin sarow. Dee inaad Inaad qolka waan idinku xidhaya haddaad ku wada hadashaan ma doonayo.
Maya. Maya, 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 kelmad baan ku odhanaya hadalkayga isaga dee aflagaadayn
Maya, inankan walaala qolkayga wuu yimaadaa. Bikulli ixtiraam.
Aye, kelmad baan ku odhanayaa, kelmad personal baan ku odhanayaa, dee cid xumayn maayo, iidaa dee waa qof siyaasiya baan ahay.
Isaga laftigiisa inaad ha ku odhan, wallahi waa nin odayaanaa ka aqaana inaad
Haye walaal, hadalkayga anigaa u madax bannaane, ii daaye aragtidayda anigaa leh, ii daaye aan idhaahday lagu ila hadlayo, anigu ii naqdiyey in door ii naqdinaya inaan ku yaan kelmad idhaahdo. Waxa weeyaan khabiirkow, anigu waxaan caddaynayaa markaad nin Gadabuursiya tahay inaanad Somaliland lexejecla kaa haynin. Waan caddaynayaa. Sababtaan u caddaynaya waxa weeye, Somaliland waxaa la sameeyey fursad in dalka xusbiya laga soo saaro. Waxaad tahay nin muwaadina oo dalka u dhashay. Waxaad awoodi weydeen dalka inaad soo saartaan xusbi ay reer Awdal hogaaminayaan. Waad awoodi weyday.
Warniyo sheekada
Waxaad u awoodi weyday. Waar bal iikaadi walaal, iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Warniyo sheeka xumada Warniyo sheeka xumada meesha kala tag niyo.
Waar bal aamu Maandeeqow.
War kaa dhegaysan mayna, sheeka xumada meesha kala tag.
Adeer aamu.
Sheeka xumada wadaa kala tag niyo meesha.
Aamu, aamu Maandeeqow, aamu, aamu, aamu Maandeeqow.
Meeshaas murmayaan tag. War orod niyo tag. Eeda waxaad meesha ka qabo.
Maxaa looga qabanaya?
Kala qabiilka.
Waa ummadiisu hadlayaa dadka.
War orod kala tag.
Fikirkayga.
Maxaa fikradiisu hadlaya?
Maxaad u malaynaysaa? Dadka waad dhegaysataa.
Kii Gooja Cadde horaa u saadaaliyey, runta sidii ay u dhacday. Xilligaas waxaa fiicnaan lahayd ma In la tago.
Mayaad malamaad saadaalin Gooja Cadde.
Haa, midaan hadda it depends, waxay ku xiran tahay circle-ka ku wareegsan juqraafi ahaanta dadka la dhex marayo. Guusha waa iska caddahay. Abaabulkiina marka idinka hadduu ka kala jajab idinku yimaado, sida xiliyadii doorashada soo dhaweed oo kale, that's waa another case.
Wixii laga bixi, wixii Laga bixi iminka, wixii laga bixi.
Haddii laga baxay oo connected aad tihiin, I don't think, because geography ahaanta intaan ka darsay, uma malaynayo inay guul ka qaadayaan. Waa mahadsan tahay.
Okay, waaye. Ku soco Iimaaney.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya horta in badan baan
Waa dadka waa laga faa'iidaystaa, inagunbaa isa soo xidhxidhna, moogtahay, waana lala sheekaystaa marka.
Maya, maya, waa loo baahan yahay bini-aadanka in, maxaan idhaahdaay, aad cid walba ray ururis aad ka samaysato waa si fiican. Halkan kolle
Afeef baa ka dhiganaya eeda Iimaan iminka bayaanay caayin waan arka, way ii soo socota beryahaaba waa layga haayay, marka iga ilaali.
Aniga
Teema Iimaan.
Waan kula jiraa, adiga waan kula jiraa.
Iimaan suguru baa tihiin.
Waa Salaamayaa. Marka sii wata, waa mahadsantahay inay igu soo dhaweysay qolka ku socbaa.
Aad Aad baad umahadsantay.
Sorry.
Waayo, habeen walba dee noo kaalay xayaaday, waa nala joogto insha Allah.
Xayaad waan arkay qolka Darwiish baan ku arkay inanta, waa inan fiican oo garyaqaanada eeg, garyaqaanka iyo aqoonyahanka waa kala jad, waa garyaqaanad gar. Waxaan kugu idhi aanay cidna ugu xeebanin bay ayay halkaa ka naqdaa markay
Soo ma ad arag, anigu intaasan ku jeclaystay inantaa.
Haa, markay
Iyagu waxay ku yidhahdeen iidoor baa tahay bay ku yidhahdeen, moogtay qofkii.
Haa, maye, maye, runtay ku diidayaan, moogtahay, oo dee gartu markay kugu naqan tahay qofkii xaqiiqda ka sheega ma garanaysa.
Darwiishba Waxay ku yidhahdeen labadiinuba iidoor baa tihiin.
Haa, labadooduba xaqiiqdii runtay ka hadlaan. Ninkaasina reerkiisu u dagaalamaa, laakiin iyagu si kaley u arkaan. Waa ninka Haa, markuu wax dhiba reerkiisa kusoo kordhay halhayskiisa ee waxaan aqaanaa wuxuu yidhahdaa tollaayo tollaa tollaayo tollaa.
Fahmaan. Reer naaga u talinaya nagu yidhahdaa, reer naaga u talinaya.
Haa. Marka ninkaasi waa nin halgan reerkiisa ugu jira, weliba diblomaasiyadaysan, laakiin iyagu ma fahmayaan oo de waa reer iska fudud reerku, ma garanaysaa? Halkaasaan kaga imanayaa. Xayaada baan ku salaamaya. Halkaasaan kaga imanayaa
Ayman, aad aa mahadsan tahay. Barasho wanaagsan. Thank you dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Haa, hoostaan anigu idinka aan idinka dhegaystaayoo ma soo koro.
Horta Iimaanay, fulay baa tahay. Waa marka uu kala degaya dooda wacani ka socoto, waa la tagaa, moogtahay. Anigu waa qolka ugu dooda fiican qolalkooda intaan arkay, moogtahay, maruu kacsan yahay.
Inaan haa Wuu ku caayaya, aniguna caydana duka ugu necebahay.
Markuu kacsan
Maasha Allah, waa dul badan tahay adigu, laakiin anigu dul ma lihiyo inaan qofka ku
Hadda weligay igumuu kicin, weligay aniga igumuu kicin, weligay iguma kicin.
Haya, Markaad ka degtuu wax kaasii daba yidhaahdaa markuu doono, ma ogta? Markaasuu yidhahdaa dee haa Markaad ka degto dee waa ninku waa khatar cadin, moogta.
May sii maaga balaayo kugu dhacday.
Markaasuu yidhahdaa eeg siyaasad bay iisoo doonatay oo waxay tidhaahdaa, waxaan arkay isagoo leh maasha Allah somaydaan odhan, waxay siyaasad bay iisoo doonatay, waxay tidhahdaa Darwiishow bal haye halkaa ka war inaan fahmi bay moodaysa aanay naacday ila imanaysa. Marka dee ninkaas waa nin reerkiisa u dagaalansan. Halkaasaynu kaga imanna. Waan jecelay qofku inuu qadiyadiisa u dagaalamo. Maxaan dhahdaa, iyo dee jiritaankiisa iyo masiirkiisa iyo halkuu kasoo jeedo inuu u dagaalamo waan jecelay, laakiin dee Soomaalidii baa iska wada fudud oo iska wada waalan oo si kale u arkayaan oo habar jeclaatay qoladaada sheega suleymada baatay fadwadaata jajaja, dad dee iska wada caadifadaysan oo diblomaasiyadan iyo xadhkahan uu garaacaye uu dadkiisa wax ugu doonaya aan la garanaynin ba ayaa ka laalaada, ma garanaysaa? Marka halkaasaan kaga imanayaa, yacni xayaadun baa gelisay. Waxaan usoo noqonayaa teeni baan usoo noqonayaa. Maantaba halkan aad ku hayseen. Horta maanta nin baa hadlay, waa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha gudahana waan arkayay isagoo hadlaya, laakiin isaga hadalkiisa xaqiiqatan maan dhegaysan. Xataa ka kale hadalkiisa in badan maan ka arage, hadallo yaroo lasoo jajaro kooban baan ka arka. Ninkaa anigu MOU-ga iyo arrimihiisa uu ka hadlay horta dee ma garanayo waxaan isagaa ku kalifay, si aan diblomaasiyeyn buu u hadlay.
Imika waxa maalin oday Hawiyaa baan soo qabtay.
Waa yar badow, waa yar badow, intaan ku daray Iimaanay, ninku waa yar badow, anaa aqaana.
Haa, inaadeer dee la yaabi mayno, waynuu cudurdaaraynaa markuu caynkaa yahay, laakiin waxyaalaha qaaran loogu cudurdaari karin baa jira. Halka badownimada markaynu halkaa dhigno, inaadeer anigu qodobkan ku haystee xataa iga dhaadhicilaa wuxuu yahay qodobkii ahaa, maxaan idhaahdaaye, ictiraafka Somaliland. Dee uma gelayno in aanu ku celowno deriskayaga iyo, maxaan idhahday, fatuud fulaan iyo dee wakaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan
Doqon waa wax laga xanaaqo wey, wallahi alcadiim waa ka
Haa, anugu qodobkan ku haystaa horta waa kaa ee ugu weyne muhiimka.
Qodobkaas waa Qodobkii ka malaaqna nagu haystay, qodobkaasaad u aragtaa, Iimaane?
Dee kaasi waxaan kugu uri waa qurgooyo caadiyahoo weliba u baahan in indho caafimaad qabta inta lagu eego ninka meesha inagu aynu u igmanay ee madax
Isaga lagu soo taagaba leeda, qodobkaa maxaad uga jeedayba in lagu soo taagaba?
Haa, qodobkaasan anigu ku haystaa, because waxa weeye dee danteena inagu dana dad kale leeyihiin inaynu u luuskarayno dee ma dhacayso, dee suuragal ma aha, waayo dee adduunkan dee cid waliba dan bay leedahay, moogtahay? Ninna nin kale dee dantiisa uguma daneeyo.
Gurigaaga albaabkiisa miyaad u xidhaysaa guri kale oo odhanaysaa gurigaa kale
Marka seen ugu xidhayaa in adeero?